Maxkamad federaal ah oo ku taalla dalka Mareykanka ayaa dhowaan ku xukuntay 3 sano oo shaqo adag ah iyo ganaax dhan 7,000 oo doolarka Mareykanka ah nin u hanjabay Ilhaan Cumar, sida ay ku warameen qaar ka mid ah warbaahinta Mareykanka. Ninkan ayaa hadda ka hor la sheegay in fariin email ah uu u diray Ilhaan Cumar isagoo ugu hanjabay inuu dilayo. Sidoo kale waxaa la sheegay in isla fariintaas hanjabaadda ah uu u diray saddex xildhibaan oo kale oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee dalka Mareykanka. Ninkan oo lagu magacaabo David George Hanon oo 67 jir ah ayaa bishii Abriil qirtay in dembiga ah in uu dilka ugu hanjabay xildhibaanada kadib fariin uu ugu diray emailka. Waxa uu mari doonaa baaritaan dhanka maskaxda ah iyo inuu isticmaalay daroogo. Xildhibaanada uu ninkan hanjabaadda dilka ah kula kacay ayaa kala ah Xildhibaan Ilhaan Cumar oo aqalka Koongareeska ee dalka Mareykanka ku matasha gobolka Minnesota iyo saddex xildhibaan kale oo ku matala aqalka Koongareeska gobollada laga soo doortay. Xilligii uu arrintan sameynayay waxa ay xildhibaanada qabteen shir jaraa'id bishii Julaay ee sanadkii 2019, xilli ay dhaleeceeyeen madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald J. Trump oo sheegay in xildhibaanada ay dib ula laabteen dalalkii ku caan baxay dembiyada. Hanjabaadda waxa ay mid aad u fool xun oo aan habboonayn dhinac walba, sida uu sheegay garsooraha maxkamadda. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: Ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: Ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.